Waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof aaminsan waalidkii dhalay inaysan ahayn kuwii saxda ahaa, xitaa haddii ay yihiin kuwii saxda ahaa ee dhalay. Haddaba xaaladan waa xaalad ka mid ah xaaladaha nafsaaniga, waxaana loo yaqaanaa depersonalization disorder. Waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah qofka wax kasta oo uu arko waxa ay la mid yihiin ama u arkaa inaysan run ahayn, sida inuu riyo ku jiro oo kale. Qofka oo aan aaminsanayn inay yihiin waalidkii dhalay kuwii saxda ahaa, xitaa haddii ay iyagu yihiin kuwii dhalay. Qofka oo dareema inuu hawada ku jiro. Qofka oo dareema in lugtiisu ay qalloocan tahay ama aysan ahayn qaybo ka mid ah xubnihiisa kuwa sax ah, kuwaasi uu arko in ay wax ka qaldan yihiin. Qofka aan lahayn dareemaha farxadda, murugta iyo xitaa kuwa jacaylka. Qofka oo aan ahayn mid feejigan. Sidoo kale waxyaabaha lagu arki karo waxaa ka mid ah qofka oo dareema walwal iyo in uu waalan yahay oo kale. Qofka oo dareema walbahaar iyo murugo aad u badan. Haddaba waxyaabaha badanaa keeni kara waxaa ka mid ah walbahaarka faraha badan. Waxyaabaha keeni karaa waxaa ka mid ah xanuunkan waxa loo yaqaano panic attack. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa ka mid ah hurdo la'aanta, isticmaalka daroogada, qofka oo ku jira xaalad maskaxeed oo cadaadis maskaxeed ay saaraan dadka deegaanka ku hareereysan, ama tusaale ahaan qoyskiisa ay cadaadis maskaxeed waqti dheer saaraan, taasi oo sababi karta inuu xanuunkan wajaho. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara waxaa ka mid ah jug maskaxda ka gaarta. Haddii ay xaaladda dhacdana, qofku waxa uu u baahan yahay inuu helo dhakhtar nafsaani ah si uu markaa u helo daawo ku habboon xaaladiisa.